Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen xilliga la keenaya meydka Allah u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro. Waxaana halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani iyo xubnaha kala duwan ee guddigaasi.
Reer Somaliland ee sugaya sheekha in la keeno meydkiisii, in aanu la socodsiin doono saacadaha soo socda wakhtiga la keenayo biidni illaahi tacaalaa uu ku soo beegan yahay, si ay dadkii doonayey ama mu'miniinta ahaa ee jeclaa inay ka qayb galaan aaskiisa oo ku tukadaan, si ay arrintaa ula socdaan. Waayo aad iyo aad baa telefoonadu u soo dhacayaan oo goori ayaana la weydiinaya ka guddi ahaan wakhtiga la keenayo. Taasaa keentay inaanu halkan soo fadhiisanno oo aanu ku wargelinno dhammaan shacabka reer Somaliland timeka la keeni doono biidni illahi.
Waxaynu ogeysiinaynaa dadka daneynaya inay janaasada kasoo qayb galaan meel ay joogaanba. Saa la sheegay, waxa weeyaan aasku wuxuu u badan tahay inuu berri noqon doono, meydkuna inuu soo gaari doono gelinka hore Ilahay idinkii, insha Allah, saynu filayno. Ha yeeshee waqtiga xadidan ee uu iman doono meydku ee aaska aynu tegi doono, xabaasha la iman doono, dib baynu kasoo sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu, ilaa maanta marka ugu horreysa warku inoo soo caddaado. Waxaanse ka codsanayna dadka runtii arrimaha soo socda. Kow, horta qof kasta oo islaama oo runtii janaasadaasi u diyaargaroobaya ka hor inuu runta ducada soo badiyo, sheekha uu soo duceeyo, waa ta koowaad. Ta labaad, dadka doonaya ka yimaadaan gobollada si aan uga habsaamin waxay iska soo diyaargaroobaan oo beriha kusoo talagalaan. Ta saddexaad, dadka waxaynu doonaynaa, waxaynu ku baraarujinaynaa inaan lagu mashquulin airportka in la tago. Qorshuhu waxa weeyaan meydka marka airportka yimaado toos ba xabaasha loo geyn doonaa, meel dhexe lagu leexin maayo. Marka dadku xabaasha ha yimaadaan. Xabaalaha sheekha lagu aasi doonaa waa xabaalihii isagu aasaaskooda uu lahaa ee labaad ee loo yaqaano Baqiic, xabaalaha loo yaqaano ee ku yaala waddada Geed Deeble looga baxo.
Waxba yaynaan madaarka ku mashquulin. Yani waxa weeye ilaa berri barqada laga yaaba inay geeriyadiina soo gaadho. Waqtiga dhabta waanu idiin soo sheegi doonaa. Afhayeenku maaragtay guddida ayaa maaragtay ru'aantii kolleyba yani inoo warrami doono marka ay dhab ahaan waqtiga diyaaraddiisa soo tagaysa aynu ogaano. Laakiinse waxaa la filaya inay barqada meelaha berri insha Allahu tacaala uu ina soo gaadho. Laakiinse waxaanu leenahay oo guddi ahaan aanu idiin sheegaynaa inaan dadku madaarka aanay ku mashquulin oo madaarka cidhiidhigana aynu magaalada ka daynay, la wada taga xabaasha. Xabaashuna waa Baqiic, yani goobaha loo xadiday. Kolleyba guddi iyo dowladdii iyo magaranaysa booliskii baa ka shaqeynaya. Marka goobaha ay sii tagaan, magaalada cidhiidhiga ka daayaan. Marka waa ballankeenu waxa weeye insha Allahu tacaala waxa weeye waa xabaalaha.
Culummadu way ka duwan tahay geeriyaha kale, aqoon baa hoyatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sheekha inuu Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkiisana samimriya iimaan ka siiyo. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin dadka jilicsan aad u taageera. Maantana waxaa tabaya dadkii jilicda masaakiinto dhan. Wallaahi geereerida Aadan waxa laga dareemay adduunka oo dhan, Somaliland oo dhan lagama dareemin. Aad bay geerida Aadan noo gilgishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Uga diraynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ku geeriyooday habeenkii Jimcuhu soo geliyey dalka Indiya, meydkiisiina la keeni doono dalka magaaladan Hargeysa caasimadda lagu aasi doono. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland oo dhan, si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa qoyskii, ooridiisii, awlaaddii, ehelkii iyo qaraabadii, walaalihii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba dhammaantoodba waa ka tacsiyadaynayaa. Saddex xaalo oo saddexdaba uu sheekhu lahaa baan carabka ku yar dhufan doonaa. Waa ta koowaad, wuxuu ahaa nin sikhiya oo gacan furan oo ummad badan wax tara, sifo ummadoo dhamm ay ku wada ogeyd weeye taasi. Waa ta labaadee, wuxuu ka shaqaynayay danta guud, sida xabaalaha maanta magaaladan Hargeysa xabaalo badan oo ummadda lagu aasay isagaa sabab u ahaa ama garhwadeen ka ahaa.
Naf waliba way saasoo kale u dhiman doontaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamo mowdka iyo dhimashada. Sheekheenni Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.